Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Anagoo ah guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo na horkacaya guddoomiyahan dhalinyarada gobolka Banaadir, mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Waxaa halkaan u fadhinaa mahadcelin u mahadcelinayno guddoomiyaheeni gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, maalmahan shaqo wanaagsan ayaa ka qabatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido iyo degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waa bogaadinaynaa howshaada, hore usii wad guddoomiye. Annagana waa soo sheegi doonaa waxyaabaha maandooriyaha la isticmaalayo iyo goobaha lagu isticmaalayo, waa soo sheegi doonaa, garabkaagaan nahay guddoomiye. Haddaa aragto qof oo ku dhaliilayo amba howsha qabatay kasoo horjeedo, ma ahan qof dareen aabbanimo leh, ma ahan qof dareen hooyanimo leh, ma ahan qof dareen oo walaalnimo leh. Waayo gabar walaasha amba gabar aad dhali karto amba wiil aad dhali karto habeen 9 saac habeennimo waxyaabo muqaadaraad isticmaalayo amba waxyaabo maanka dooriya isticmaalayo amba waxyaabo anshaxa lid ku isticmaalayo haddii oo aad ku taageerto, dhibaatay leedahay. Marka guddoomiyaha gobolka hala garab istaago, shaqadoo wadan halagu bogaadiyo insha Allahna. Guddoomiye, howshaada hore u soco, howshaada wado, annagana waa soo sheegi doonaa, waana ku celceli doonaa meel walba oo ku aragno meel muqaadara lagu isticmaalayo iyo hotel walba aada ama goob walba aada, waa soo sheegi doonaa, maadaama xil weyn oo naga saaran yahay oo dhalinyarada degmooyinka aan nahnay, garabkaagaa nahnay. Hore u soco guddoomiye, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.